Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warbaahinta caalamka waxay ka hadlaysaa maxaa keenaya in wadanka Koonfur Afrika uu keligiis u tafaxayto inuu dacwad ka gudbiyo Israa'iil. Aaway wadamadii Carabta? Aaway kuwa Islaamka? Falanqaynta aan maanta idiin hayo ama caawa arrintaasi ay ku saabsan tahay. Wadanka Koonfur Afrika ayaa maalinimadii Jamcaha, kuna aadanay taariikhda 29-kii Disembar sanadkii hore 2023, waxay Maxkamadda Caalamiga ee Dembiyada Dagaalka ka codsadeen in ay aqbasho dalabkeeda ku saabsan in maxkamad looga yeero Israa'iil oo xadgudub ku samaysay qaanuunka caalamiga ah ee gumaadka dadka rayidka ah, kaasoo soo baxay sanadkii 1948-dii. Maxkamadda Adduunka ayaa aqbashay dalabka ay Koonfur Afrika soo gudbisay, iyadoo u kala qabatay in la dhagaysan doono eedaha South Africa maalmaha kale ah 11-ka bisha Janaayo ee sanadka 2024, oo ahayd maalinimadii shalay ahayd, iyo 12-ka bisha Janaayo.